Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabnaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jirno barnaamijkeena inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey ee ninkii dilaaga ahaa, waa ninkii Sayid Cali ahaa, kuna eedeysanaa inuu gooyay xaaskiisa. Cabdifatax Gooni ayaa maanta barnaamijka qaybta falanqeynta qayb kaga noqon doona, isagoo wax badan kala socday kiiska. Cabdifatax, soo dhowow channelka, kusoo dhowow Gooni TV, sidoo kale Hagi TV kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ku dhawaad.
Waxaan rabnaa xaaladaha Sayid Cali halkee marayaan. Waxaan la soconay maalintii shalayna kasoo gudubnay in warqad la wareejinayay oo leeyahay diya ayaa laga qaadan doonaa ninka la yihahdo Sayid Cali. Waxaa kaloo jirto in qoyska sidoo kale Sayid Cali aan dhehe Lul Cabdisaabeed u hadlay. Bal arrintaa noo kordha insha Allah, soo dhow.
Haya, horta waa mahadsan tahay. Waxaa waay barnaamijka horta share garee, meel fogna gaarsiiya. Arrintan Sayid Cali horta arrin wanaag, arrin oo muddo dheer la daba joogo waay, dadkuna si wanaagsan ula socdeen. Annagu marka dadka ka hadli jiray oo arrinta Sayid Cali daba taagna aan kamid ahaan. Sayid Cali arrintiisa dil ayaa lagu xukumay, laba maxkamad darajo soo maray, maxkamad kale ay raadiyeen wayna u suurageli weysay dadka beesha uu kasoo jeedo. Marka Sayid Cali iyo annaga marka si loo fiiriyo iyo maxaa la gabadha uu gubay, waa laba qofood oo Soomaali ah, waa laba qofood oo ayaga walaalo ah, waa dad isku dhow, waa dad xidid, macnaha qoysnimo isku ahaa. Marka anagu uma kala eexanayno, laakiin qofkii la dilay ayaa markaasi dee dulmana ah. Qofkii dhibaatada geystay madluum waaye. Qofka waa dhibaatada geystay macnaha waa qof wax dilay oo dembi galay, qof kalena waa madluum oo qof dembi loo geysta waaye. Marka waxaan dhihi karnaa Sayid Cali waxaa soo baxda warqad la sheegayo in sodogii hore gabadhan Luul Cabdicasiis in markaasi uu doonayo inuu diyo qaato. Dee diyadana asaga shaqo kuma lahano.
Su'aal waan weydiinaa.
Sharciyan ha.
Su'aal weydiinaa. Odaygan warqad soo saaray ee soddonka ahaa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, ee ku hay diyaan qaadanaya, isagu ma gabar wiilkiisu dhalaa la dilay? Horta odaygaas maxaa sikay camal?
Odaga horta barnaamijka horta barnaamij lasoo dhex maray uu ogyahay. Dadka marka lasoo dhex mara aan ka wada waxaa waaye in dad hele la ah Sayid Cali, maxaa la dhahaa, Sayid Cali Macalin Daauud inay soo mareen u badan tahay. Middan kale, asagu ma dhahayo ilaa gabadha diideedan qaadanayna. Wuxuu leeyahay gabadha maadaama carruur ee noo dhashay, qaybtii hooyada kusoo aadi lahayd, macnaha hooyada kaga soo aadi lahayd carruurtaas ay dhashay, ayaan anagu waxaan sameynaynaa diyaan ka qaadanaynaa. De qaybtaas waxay noqon kartaa wax yar, 25% ay noqon kartaa ama 15% xataa noqon kartaa. Marka haddii saas oo ku adkaysto oo yidhaahdo diyaan qaadanaynaa, horta diya afkiis kama soo bixi karto. Dadkana way ka jawaabeen oo waa hadleen, oo maanta waxaa la wareystay dad kasoo jeedo beesha Luul Cabdicasiis, waxayna sheegeen de ayagu inay yihiin Shiiqaal Jaziira. Shiiqaal Jaziirana ma qaadatay dheheen wax diyo la yidhaahdo. Annagu diyo ma rabno, ma doonayno, horeyna u sheegeen. Haddana waxay taageen anaga naloo toogtay ninkaas. Si markaa u fiirisid kiiskan, dowladda si cadaalada u martay, dowladdu leelaxad maysan gelin kiiskan, sidii rabe u martay. Dhibka wuxuu yahay laakiin qof qof dilay oo tiirka la geeyay waa la arki jiray. Cawda wixii ka dhacay arkeenay, Laascaanood wixii ka dhacay arkeenay, Garowe waa arkeenay, meelo badan Muqdisho dhowr mar ay ka dhaceen, dad dilay, laisku dilay, askar laisku dilay. Waxa marka markaad leedahay wiilka ha lii badbaadiyo, horta wiilka Ilaaha badbaadin karo. Midda kale waxay tahay qofkan horta inuu dembi geystay inaad qirato oo qoyskii gabadhan dhibka loo geysta aad u tagto oo tiraa war qoyskan dhibkan annagaa geysanay, waxaan u baahanaa ugu yaraan in maxaa la yidhahdaa aad naga cafisaan dilki oo aan diidi bixino oo meel kasta iska lacno, wax alla wixii nagu xukma ogolna, balse wiilkii noo sii daaya dhaha. Laakiin inaad tidhahdaan annaga Habargidirna la yidhahda shiiqaal 100 qofaa dhimanayso, sidii timo la xiraa shiiqaal u xirayna, waxaa goormee laga soo tegi?
Si fiican.
Waxaas wax shaqeynaya ma aha. Aniga gabadha lalanta hadda ka hor la dilay magaalada Muqdisho, dabaq ayaa laga tuuri, waa beri. Waxaana 2000 iyo waxay ahday 21-kii, waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka gabadhaas ninkii dilay oo dilaa lagu xukumay, dabaquna ka tuuray. Dil maadaama lagu xukumay, aabahay ayaa kasii daayay oo dilkii qoyskii u yimid, waxay dhahan niyow gabadhiina waa dhimatay, dembigina waan galnay, gabadha diyadeedaan ku siinaynaa, iska sii daa. Ani aabahay gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax la yihahda, waa caan. Gooni ana waa naanista aabahay, laakiin Cabdifatax Maxamed Faarax waa gabadhana Xamdi Maxamed Faarax la. Marka ugu dambeyntii waxaa gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisteen. Waxaa marka meesha kasoo baxday in aabbo uu ka cafiyey diyadii, oo markaas qoyskana si wanaagsan usoo mareen, ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa ilaa diyadii inaan bixinaa rabnaa. Sidana aabba diyada uu ku qaatay. Dadka qaar way diidanayaan, waxay dhahayn diya maxaa u qaadanaysaa? Marka diyadana Ilaah u baneeyay dee inuu qaato.
Saddex oo badan, sax.
Ha, marka meeshaasoo kaleeto arrimahaas kale marka la fiiriyo, waxaa fiican in waddadaas kale lasoo maro, aabbaha la maro. Aabbaha waaye qofka dhibaatada gaartay oo gabadhiisa dhimatay, carruurta yarkale dhibaataa gaartay, iyagoo agoonahay haddana rajo noqdeen. Laakiin waxaa la rabaa wax walba waxay leeyihin waddo loo maro. Waddada ugu wanaagsan oo loo mari karo waa in aabba Cabdicasiis loo tago waay, ayadoon la dhihin laandheeraan nahay iyo kanaan. Wax laandheer la ma jiraan. Soomaalida laandheera ma lahaba, wax laandheera laha Soomaalida ma laha.
Soomaali dhan waa laangaab.
Sax.
Anaa hadda idin sheegaya, Soomaali dhan mujeeda waa laangaab. Waxay laangaab u yihiin ayaga bisa xoog isku leh.
Sax.
Soomaali maaragta wadamada Africa markaad tagtid, Yurub haddaad tagtid, waxba iskama celin karaan. Soomaali kale markuu arko fiiro lasoo baxaaba. Marka Soomaaliya dhan laangaab aa tihin, anaa idin sheegaya.
Ninkii jannada laga waaya langaab.
Ha, midda kale laandheero waxaa sheegan karo reer Bani Israa'iil, nebiyada markii Nabi Maxamed laga rabo kulli ayagaa laga soo saari jiray.
Sax.
Inta nebi ee laga soo saaray reer Bani Israa'iil you cannot imagine.
Sax.
25-ka nebi, 24-ka kamida soo lagama soo saaray reer Bani Israa'iil. Yaa ka laandheeraysan? Maantana adduunka ayagaa lagu necab yahay. Si markaa u fiirisa marka laandheero dadkii oo nebiyada laga soo saari jiray oo laga soo saari jiray cidna kama laandheersan. Marka si laandheero ma loo fiiriyo.
Sax.
Saasay tahayna hadda maanta laandheerana ma dhahayano, halkaasay Falastiin milyan qorta isugu jiraan.
Si fiican.
Marka wax laandheero la yidhahda Soomaaliya horta ma jiraan. Ana waxaan dhihi lahaa Sayid Cali dembi oo galay, gaaska anaa soo qaaday, guriga waa ku gubay, dhibaatadan waa geystay, dil iyo diyo waxay noqotaba halii cafiya doo maanta dhihi lahaa oo cafisaan codsanaya, qaladkaana waa iga dhacdo dhihi lahaa, in la cafi lahaa aaminsana.
Sax.
Laakiin de gabdho inta microfoonka loo dhiibo la yidhaahdo lama dili karo, Xasan Sheekhaan tooganaynaa, labada guddoomiye maxkamadda ku xukunta labada waa dilaynaa. Dee labada guddoomiye waxaa la dhahay, labada guddoomiye midna waa Mursade, midna waxaa la yidhahday waa Abgaal.
Sax.
Dadka Muqdisho oo looga tirada badan yahay aan hubaysnayna kama mid ah.
Sax.
Labada waa hubaysan yihiin. Marka u malaymaayo in maxaa la yidhaha labada guddoomiye maxkamad saas lagu dili karo.
Okay.
Xasan Sheekhna looma tegi karo, saas aaminsana.
Guna hal baa jirtaa. Tani intii dil toogasho lagu xukumay Sayid Cali, waxaan baraha bulshada qaybihiisa kala duwan ku arkaynay in qaar ka mid ah qoyska wiilkaas Sayid Cali inay mudaharaad wadeen, inay ku hayeen aaba Cabdicasiis baan dilaynaa, waa nin micnaha dhaqan xun, waa nin iska ciyaar suuqa, maadaama micnaha faraha uu saacda markii wiilka dilka lagu xukumay. Marka ninka asaga ah markii dilka u geystay Sayid Cali, isagu muu dagaal buu qaaday mise dowladda u dacwooday? Wuxuu dhahay aniga waxaan ahay dhibano Soomaaliyeed, muwaadin ah, gabadhiina waxay ahayd muwaadiniin Soomaaliyeed, waa la dilay, haliya cadaan la sameeyey. Marka odaygaas maxaa lagu haystaa adaa isleedahay?
Horta si marka loo fiiriyo Ha, go-aan adeegiisa horta asaga xaq u leh.
Markii laga soo tago go'aan adeega isla kale oo
Go-aanka adeegna waxaa macnaha lagu futaamin karaa go-aan qabow.
Sax.
Sababta dembi markay qof nin iyo naag isqaba markay isku dhacaan, haddii aad tiraa qof walba wuxuu uu geeskiisa u shidan yahay mogta.
Sax.
Haddaa u tagtid marka oo naagta u tagtid oo shidan tahay, wax rabta kuu sheegay. Ninka u tagay oo shidan yahay, wax hore kuu sheegaa.
Sax.
Marka labadoo shidnaantooda adoon fiirinayn, qof walba waxaa leeyahay runiyo adaa saxsan, qofkan wuu kaa qaldan yahay, aamus, hoos baasha udhig. Kan kalena inta loo tagay la adaa saxsan, inuu kaa qaldan yahay ogahay, hoos baasha udhig. Marka si ay iskugu soo dhawaadaan oo labada ku tanaasulaan ayaa la rabaa. Marka nin shidan oo gabadhiisa la dilay, haddaa inta baraha bulshada soo istaagta tirahda ninkan waa laangaaba, waa dadkiisa looma dili karo, nin Habargidira waa nin sheeqaale, haddaa tirahda maxaa ku qabanaya? Xitaa hadduu ku cafin rabo kuma cafinayo.
Sax, go'aan.
Markaasuu go-aan qaadana oo dagaal galaya.
Sax.
Marka anu waxaan dhihi lahaa waxa uga daray kiiskan oo sii weweynay horta baraha bulshada qaab siyaasada horta meesha loo dhexgeliyo. Dad siyaasad Dhamajideed iyo Nabad Nolol oo siyaasad ka dhexayso ayaa kiiskan horta bumbuunay Sayid Cali cirka geeyey.
Sax.
Kiiskan Dhamjida soo bilowday, waxay ku kiciyeen Nabadii Nolol hadda kor Ikraan Tahliil.
Sax.
Meesha isla gaareen waa ognahay. Dhamjid marka iyadoo laga faaidaysanaya markooda ayaa haddana waxaa Nabadii Nolol soo kacday, waxay ku kiciyeen Sayid Cali arrintiisa cirka geeya.
Sax.
Waatii Shamuuri halka milyan oo ku helay. Marka baasha meelo badan laga fiirinaa.
Sax.
Arrintan qof horta qof uu dili jiray, dilkan uu kala duwan yahay. Aan wiil kaloo il dhashay asagana la gubay oo Muqdisho lagu gubay, Afgooye agteeda meel yidhaha Tixsil. Ana wiil ila dhashay oo isku hooyo aan nahay yaa xaaskiisa gubtay.
Sax. Xaaskiisa.
Xaaskiisa gubtay, ha.
Sax.
Muddo hadda 6 bil meelahaasaa laga joogaa.
Sax. Mugdi marka?
Wuu dhintay, ha, 4 maalin kadib wuu dhintay.
Sax.
Marka dhibaatadan wuu iska jirtaa horta. Gabar wax gubtay, nin wax gubay, waxyaabahaas uu iska jiraa. Wiilkaas hadda ani sawirka mobilka ku jiraa waan kutusin karaa. Markaan fiiriyo waa naxaa.
Sax.
Sababta soo xasuustaa gabadha asaga oo qabaa dhibaatada u geysatay. Hooyada marka ayadoo xanaaqsan oo dhahaysa ani gabadha halii xiro, tiirka haliiga, iyadoo dhahayso, yaa haddana arrintii family iyo wax soo dhex galeen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen wiilkan annaga dhalnay, gabadhan annaga dhalnay, arrintii diyaan bixinaynaa.
Sax, wiilka ilma weysi.
Wiilka uura ulahayd sida la sheegay.
Sax.
Marka aniga waa ka maqana waddanka lama joogi, laakiin uura un leeyahay tiri. Hadda ma ogi inay hadda uurkii uu sax yahay inuu been yahay.
Sax.
Marka inuu isku badbaadinaysa waa laga yaaba, laakiin hal cunuga hore u dhashay oo gabar ah.
Sax.
Taas marka waxaad dareemaysaa in dhibkan horta inuu iska jiro. Wixii aanay shal aan dareemo walaalkay markii la gubay oo kaloo dareemaya qofka maanta gabadhiisa la gubay, Cabdicasiis. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis ma qaldana, dhibaatada gabadhiisa ka hor muuqato. Haddii arrin xal la gaarayana xal waa la gaari karaa, laakiin xalka kuma jiro in baraha bulshada la istaago. Waxaan arkayna dad dhahay Xasan Sheekh Maxamuud aan madaxa ka tooganayna, waxaan arkaya dad dhahay guddoomiyaasha maxkamaddaan dilaynaa, waxaan arkayna dad kale oo baraha bulshada kacsan. Dadkan waa dad walaalo ah, weligeena dad dili waa la isdili jiray. Sayid Cali hadduu Ilaah u qoro waa badbaada.
Hadduuse Ilaah u qorina ma badbaadayo.
Sax.
Cabdicasiis hadduu
Maanta markaa fiisaadaasha Sid Cali laba mar baa macnaha la xukumay. Mar maxkamadda gobolka Banaadir baa xukumtay, sidoo kale racfaan buu qaatay. Mar kale isla qaybta gobolka Banaadir racfaan uu ka qaataa xukumtay. Maanta wuxuu ku xigay xabsiga dhexe. Markaa fiiriso buuqaas ka taagan social mediaha iyo mudaharada qaar kamid a qoyskiisa magaalada Muqdisho ka sameynayaan, maxay kula tahay micnaha saadaal ahaan, ma badbaadi karaa mise dee waa laga dhamaan doonaa, tirka la geyn doonaa, adiga ahaantaada?
Horta sida hadda waxay ila muuqdaan, Sayid Cali inuu badbaadayo 1% ay ila tahay. Sababto inuu badbaadayo uma badno. Wax walba horta dhanka Alle ka qoran yihiin. In oo soo rujuuca ninkaa la yidhaahdo Cabdicasiis oo yidhahdo waxaan qaadan doonaa diyo, way dhici kartaa. Laakiin hadalka iyo kacdoonka iyo meesha wax la geeyey markaa fiirsid, uma eko in Sayid Cali la cafin doono. Waana arrin halisteeda. Teeda kale, meesha lasoo maray hadda kor waxaa la yidhi beesha Shiiqaal nabadoono ka socdo ay waxay ogolaadeen inay diyo qaataan. Cabdicasiis arrimaha ka xanaaqan taas ka mid ahayd. Waxay yidhahdeen anaga Shiiqaal jasiira la yidhaha, Shiiqaal kale shaqo iskuma lihin, anaga diyana ma qaadanayno. Marka odayaashii waxaa la yidhi diya qaadanayaan, waa la is afgartay. Arrintaas isagoo odayga waxba ka ogeyn haddana maqlay. Meesha ka horta ka xanaaq halkaasay ahayd. Midda labaad, in barbaahinta lasoo istaago la yidhi odagaan markaasi aan maxaan dilaynaa, dad baan laynana, waa ciyaal suuq. Odayga hal mida aniga aan ka xumaaday, in kastoo ay dhici karto wax edit lagu sameeyey, isagoo gacmahaas dhahay, saan dhahay, waxaas arkayay. Marka wiilka maula hadlay waa lagu toogana muu dhahay, mase ilmo yaroo ciyaarsiinayay, labadu way dhici kartaa. Marka isagoo qoslaya saan dhahay, saan dhahay waa arkaya, laakiin saas haddii oo isaga uu dhahayo ninkan waa lagu toogana hadduu dhahayo, qalada ku tahay Cabdicasiis, sababtoo arrin saxa ma ahayn. Qof maxkamad hor joogo inaad tirahdo saana lagu yeelayo, waa lagu tooganayo, dhish dhish inaad dhahdo horta ma fiicno. Dadka Soomaalidna waxay reer Xamar ma weynaadaan. Reer Xamar hadda 50 jiro, hadda 100 jiro, waa iska reer Xamar un. Oo dadka Muqdisho ku dhashaan ka wada reer Xamar, dadka cadcad kaliya kama wade. Ee dadka Muqdisho joogo waa ciyaalka xaafadan ay kuleeyihiin. Isagoo oday ciro la arkaysa kubadda u ciyaaraya, suuqa kusoo adeegana, wuxuu ku leeyahay ciyaalka xaafadda ahay. Marka ma weynaadaan aan lahaa marka. Marka waxaan dareemaya Cabdicasiis arrintan oo hadda saan dhahay, gacmaha oo saan dhahay oo kale, arrin qaldan inay tahay oo xagga odaytinimada aan ku fiicnayn. Midda kale, waxaan kale ee gabadha haliidil wiilkan uu dhahayna uu saxsan yahay, wuu dhihi karaa in haliidilo hadduu iska cafinaa, si kasoo go'dana wuu iska cafinaa, laakiin uma malaynaayo sida hadda wax u socdaan iyo qaabka wax loo kiciyey iyo qaabka baraha bulshada, walow hadda isla danta Muqdisho oo ilaa 50 qofood xabsida ku jiraan oo dadkii baraha bulshada kicin jiray ee dhammaantood xabsida la dhigay. Xitaa dadka dibadaha joogaa gaabsada hadda, sabab dowladda waxaa la ogaaday in xitaa Daar Calas iyo Kabtan Ayuub xabsiga lasoo dhigi karo. Dad kaloo baraha bulshada jooga, ninkan oji laha meelaha ka qalaa dadkiisa lasoo xiri karaa, sababtoo ee dowladda waxay ku filan tahay keliya hebel iyo hebel dalka Maraykanka joogaana loo soo xiraa hadii la yihahdo, fadhigooda lagula keenaa. South Sudan dadka soo xirtay, South Africa dadka soo xirtay, Kenya dadka soo xirtay, maxaa la yidhahdaa, waxay kasoo xirtay wadamadan Carabta, Sacuudiga inay taa maleyna, dhowr wadan oo kamid ah dowladda Soomaaliya tan hadda joogtay tii ka horeysaba, meelo badan dadka soo xireen. Marka dowladdu way ka adag tahay. Waxaan dhihi lahaa marka arrintan dowladda ha loo daayo. Haddii la rabo arrintan xalkeedana, Cabdicasiis ayuu ku jiraa xalkeeda. Asaga ha loo tago, odayaal ha loo diro, ama wax walba ha lagu sameeyo, asaga ha loo tago, ha laga codsado inuu ninkan cafiyo. Taas waddada waa waddada keliya Sayid Cali ku badbaadi karo, laakiin waddo kale oo Sayid Cali ku badbaadi karaan ma arko.
Abtaada ku watee, waxaa sheegtay 1% badbaadi karaa, taasoo ku sabeysay haddii aaba Cabdicasiis uu yidhaahdo waxaan diyaar inaan ma qaato. Okay, haddii dhacdo inuu yidhahdo Cabdicasiis mag baan qaadanayaa, dadka Soomaaliya isaga maxaa dhex mari karaa?
Dadka Soomaaliyeed Cabdicasiis horta waa weerari doonaan. Waxayna ku weerari doonaan, waxay dhihi doonaan Cabdicasiis shalay waa u doodaynay, warbaahintaan ka qaylinay, waa la gubanay, maantana wuxuu qaatay diyo. Hadduu diyo qaadanayo, intaan maxkamad la tegin oo qarash bixin oo meel walba isla gaarin, muxuu diyo u qaadi waa ummadda u wareeriyey? Teeda kale, qaylada bulshada Soomaaliyeed ay ka geysanayeen, gabadhaas waa la dilay, waa in cadaalad ay heshaa in waxa la dhahay. Horta dadka Soomaaliya baraha bulshada markii la aada u kacaan. Aniga gabadhii la lataba markii la dilay aada u kaceen, gabadha cadaalad u baahan tahay, qaar baa hees usoo qaaday oo xataa ka hadlay arrintaas, la qiirooday. Marka Kiiskeeda maxkamadda la geeyay, ha, anaga ka qayb gala maxkamadda mar Muqdisho joogay, laba maraan ka qayb galay weliba.
Kiiska maxkamad markan?
Marka kiiska walba oo dhaco wuxuu leeyahay kacdoon, dadku way la kacaan, way la qiiroodaan dhibaatada loo geystay. Gabdhaha la kufsada la dilaa, kuwa waxaa lagu tagay gabar nin iyo naag meyd oo baabuur ku dhex jira lagu tagay, kuwa waxaa arkaysaa la afduubtay, wax walba kiis way dhacaan, kuwa la gubay oo ayo nooc leh, gabadhaa ninkeeda ceejisaa la yiri, intaasoo barnaamijba waa lagu arka horta Muqdisho. Laakiin kiiska Sayid Cali warbaahinta aada u bumbuunisay. Warbaahinta dhibaatada kale keenta waxay tahay in beesha oo Sayid Cali ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan in horta wiilkii ay soo qabteen ee dowladda u keeneen way ku saxsan yihiin, inkastoo dowladdu ayada nafskeeda tirada annaga gacantas geysano oo hay'adda NISA ayaa loo diray, ayagana gacanta kusoo dhigeen. Haddana dhibka jiro waxay tahay Dadka baraha bulshada ka hadlay weliba dumarka u badnaa, ragga uma badnayn. Dadka baraha bulshada kacdoon ka sameynaya dumar ay u badnaayeen. Waxay dhahayeen Sayid Cali lama toogan karo, Xasan Sheekh lama toogan karo, labada maxkamadda ee ku xukuntana lama toogan karaan, waa la dilaa. Xasan Sheekh naftigiisna waa dilayna. Marka waxay isku qabteen Habargidir waa dulmantay dheheen, dhulka debdemiska oo dowladda markaas ay ku dhegneed, iyo waxay isku qabteen Sayid Cali dilkiis.
Sax. Sax.
Waxay yidhahaan dhulka debdemiskana lama taaban karo, Sayid Calina waxaa waaye isheeg lama dili karo. Xasan Sheekh hadduu intaas sameeyana sujuuddaan ba ka tooganayna.
Sax.
Baasha meeshay gaarto oo dareemi kartaa. Marka niyahow hal qof oo wax dilay in la yidhaahdo qofkaas dembiga oo ku jiro aan la gelayna, qoyskaada qabiilkaada dee maanta naar tagaan, adima lana tegaysaa?
May.
Qofka walaalkaana uu hiilaya hadduu macnaha gar daran yahay, hadduu gar leeyahayna uu hiilayso lama dhihin. Labadaba waxaa u hiilinaysaa markuu gar daran yahayna ummaddaa ka qabanaysaa, markuu adiga oo isheeg oo gar leeyahayna waxaa waay gartiisaa siinaysa oo xalada waa laga gar daran yahay.
Sax.
Labadaba adoo hiile kaaga rabaa. Marka inaad tiraahdo maanta diina waa la kala qaadan jiray, dilna wuu dhici jiray, wiilka tiirka idin geenay waa kaasaa macsalaama meeshaa dhihi lahaydeen, odag waxaa laga yaaba lahaa inuu isgara lahaa, dhihi lahaa warniyo ninkan maadaama leedahay tiirka lagu geeyey waa ogolahay oo cadaaladdii ay shaqaysay, hadda inteeda badan waa shaqaysay, dilna waa lagu xukumay, tiirkan ma geenayo ninka waa iska cafina oo dhihi lahaa. Laakiin maalintaad tirahdid haye waxba ma jiro, haye waxba ma ahin, haye wax ma dili karo, haye waa ina saan haddaan ku dhaha ka waran oo adiga aan waxba aan jirin aan kaa soo qaado, waa igu xanaaqi. Waxaa leedahay ninkaas waa dulmi badan yahay, gooni dulmi ugu sameeyey, waana ka argudsanaa leedahay, ciila ay qaadaysaa.
Sax.
Marka ciilkaas iyo baraha bulshada dhibaato badan ay keeneen. Kiiska Sayid Cali way fog hadda Qoslay dila lagu xukumay, hadda wax zaaid looga hadlayo maaragta.
May.
Kiiska Qoslaaye wuu ka duwaya kiis kale. Weliba Qoslaaye kiiskiisa wuxuu qirtay inuu asaga iyo rag kale ay dileen ninkaasi, waana ku caddaatay, dilna waa lagu xukumay. Laakiin kacdoonkan oo kale kama jiro meesha, way kala duwan tahay, waana laba nooc ilmaadeer oo labada nin beesha reer Xaaji Salebaan oo wada dhasheen.
Sax. Sax.
Haddana kiiskan baraha bulshadaba sida u kacay markaa fiirsid iyo dhibaatada kala geysteen, ninkan oo wax qirsan waxna dilay oo Abubakar Kaabax inuu dilay qirsan, haddana arrintiisa bumbuun ma jirto, qaylo kama jirto, lama dili karo lama dhahay. Laakiin ninkan qolada oo ka dhashay waxay leeyihin lama dili karo. Marka dee anagoo reer hebel ah saas reer hebel nalama yeeli karo, horta ceeb ayay tahay anay aaminsanahay.
Sax. Si fiican.
Hadda ka hor waxaa ka dhacday Muqdisho, Afgooy iyo meelahaas, waxaa ka dhacday maamo ayaa wiilkeeda wuxuu dilay wiil kale, laakiin wiilka dilka kama ayuu ahaa, kama maadaama uu ahaa xabadaa ku dhacday.
Sax.
Markaasaa maamadii waxaa leeyahay wiilkaada wuxuu dilay wiil kaloo dilaa leeyahay, wiil kaloo dilayaa waa dhaxween dhib ma laha, eelaa wax yaraa iska siinayna.
Subxaan Allah. Sax.
Eelaa waa dhib ma laha, wax yaraa iska siinayna.
Sax.
Marka naf go'day haddaa meel cidla ka soo qaada, bal ka waran.
Maxaa lagu xalin kartaa?
Arrinta diyaa loo qaatay oo diyaa lagu xaliyey, laakiin dee maamada sida hadal ku dhahda aniga daba aamin waayo, waa iska qayrooda.
Sax. Waa runtii.
Marka eelahay wax yaraa iska siinaynaa, baasha naga noqonin, baasha waxba laysma dheeree, dadka isku mid waaye niyo Ilaahay inta laga boqo, Cabdicasiis iyo maxaa la yidhaha Sayid Cali arrintooda cadaaladda ha loo daaya dhiil aniga.
Waa ceeb ahayn. Okay, guntii gabagabadii muuqaalka aad u dheer aan soo koobgeynaa. Su-aasha ugu dambeyso, waxaa jirtay hadda ka hor dhacdo noocan oo kaleeta oo 2017 ka dhacday Muqdisho. Nin la yidhahda Axmed Duulo kasoo jeeda beesha Jarweyne ayaa la gubay. Qoyska Sayid Cali maanta waxay leeyihiin kiiskaasoo la xalinin ma dhici karto in Sayid Cali tiirka la geeyo, waa inay ka hormaraan dadkii Axmed Duulo gubeen. Xag markii loo fiirina micnaha waa wax junior reason ah. Maanta wax ka dheer.
Horta kiiskaasi Axmed Dowlo la gubay waa la socda aniga.
Aad waa la socday labada reason.
Kiiskaas maamo gabadha ee dhashay oo hooyadeed ah iyo laba wiil oo macnaha adeer ugu aadan gabadha ayaa dhibkaas horta geystay.
Sax.
Maamada waa maamo Mursaday ahayd oo wiilka maamada gabadha dhashay, labada wiilna gabadha ee dhashay Abgaalay ahaayeen, labada wiilna adeer u ahaayeen. Marka labada wiil oo Abgaal ah iyo maamada oo Mursada saddexdaba dilaa lagu xukumay waqti Maxaa Cabdullah Farmaajo, laakiin dowladdii Farmaajo waxba ma toogan jirin.
Sax.
Waxaa maadaama aysan toogan jirin waxaa dilka ku xukunaa, waxaa kaloo Ceydiid iyo rag kaloo fara badan iyo kuwo waxyaabo kale loo haystaa dil ku xukunaa, dhammaantood lama toogo. Waqtiga Xasan Sheekh ee dil ku bilaabatay.
Sax.
Arrintaa marka waxaa maqlay in maamadii iyo dadkii weli ay xireen muddo dhowr sano ah.
Sax.
Qoyskii ninka gabadhii iyo labadii wiilkii gabadhi laisku diiday oo Axmed Dowle dartiis loo gubay oo isla baxsadeen dalka Kenya isla galeen, halkaasi ku ilmo dhaleen.
Meel dadka kuma joogaa.
Kakuma Kenya galeen Soomaali me qaxooti ama meeshay joogaanba Kenya galeena maqlay.
Sax.
Sidaas daraaddeed qoyskii Axmed Dowlo waxay dhaheen wiilasha hala toogto, maamada yaa la tooganin.
Sax.
Sababto waxay ku fikireen wiilkii gabadha hooyadeed in la toogto, ayadana wiilkii u dhaqanto waa la xumaatay.
Sax.
Qaladkana waxay dhaheen maamada ha laga daayo toogashada, labada wiil hala toogto. Arrinta horta arrinta meeshaasa kiiska culeys ka noqday. Waxaa la yidhi labada wiil lama tooganayo, haddii diyad qaadanaysaan Diyo qaata, maamada iyo labada wiilba hala daayo. Haddii kaleeto waa in maxaa la saddexdooda la isla toogtaa. Marka arrintii waxay la xumaatay gabadhii soo oysay oo reerihii gabadha ay ilmaha u dhashay, ninka ilmaha u dhashay iyo mar walba ay ku oysay oo tiri: "War hooyaday qalad anigina waan galay oo ninkii waa raacay oo la fakaday, haddana hooyaday yaa la dilin." Ninkii wiilkii la hadasho, dadkii ilma adeeradii wixii isla hadleen, beesha Jareer waxay markii yidhaahdeen: "Bal dib baa u dhigna arrintan." Marka saasay weli dib loogu dhigay u taagan Qoyskii ama xalis toos lama gaarin oo dadkan diyo maysan qaadanin, laakiin weli wuu taagan yahay.
Qoyska xalisay.
Maamada ha laga reebo, wiilasha la toogtay iyo maamada lagama reebayo. Bisiinka ayadaa ku bilbishay, wiilashana dabka ku qabteen. Bisiinka maamada ayadaa ninka ku bilbishay, xala guban way tiri. Nimankan way gubeen. Marka labada ficilku waa isla geysteen, ma kala harayaan. Haddii 10 nin ay disho, hadda kiis waxaa yaala magaalada Muqdisho oo ka dhacay meesha la yihahdo Madiina, sagaal wiila hal wiil dishay. Intay iskugu tageen ay ceejiyeen inta ku waxeena, waana 18 jiro wiilkii dilay, 18 jir waa. Maxkamaddu yaallaa kiiskaas. Sideedoodaba, sagaalkoodaba in la toogtaa laga yaaba, waa halkaas wiil loo toogto. Marka maamada iyo labada wiil isku kiis waaye, toogasho hadday noqoto la wada toogana. Laakiin kiiskaas madaxweynaha inta loo geeyay weli muusan saxiixin. Kiisas badanna way jiraan. Marka hadday yidhahdaan ilaa ilaa dadkaas in la toogto waaye, markaas kadib anagana wiilkan la toogana, horta cadaaladdaas dowladda laga raba inay samayso, oo haddii kuwana ay tooganayso, kuwana tooganayso, iyo haddii labada loo deenayo, horta qoysaska iyo waxay udhexaysaa dowladda. Dowladduna waxay mar walba fiirisaa inay qoysaska soo heshiinayaan oo xal laga gaarayo iyo kiiskaas siduu uu yahay qiimeynaysaa. Ee dowladda ay intay wax iska qaada dhabdhab hore kama tooganayso, waxbay qiimeynaysaa, xal ayay raadinaysaa. Haddii xal la heli karo wax la kala qaadan karo diyo way qiimeyn, haddii la kala qaadan waayana tiirka marka saasaa lagu gaaya. Marka Axmed Dowle kiiskiisa iyo ninkan gabadha la gubay labaduba waa isku kiis, waana gubid, gubidna waa nin iyo dumar ay kala yihiin. Marka laba arrin oo kale tahay gabadhaas, Axmed Dowle arrintiisana muddo soo jiitamaysay, xalna lagama gaarin. Kiiskan Sayd Cali weli xal lagama gaarin, wuu taagan yahay. Marka dad meesha wax marsiisaa loo daayan dhihi lahaa.
Abdax, waad umahadsan tahay saaxiib yaal. Inigana waa niga mahadcelinaa sida runtii qurux badan aad inoo daatan ina xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqteen, waxaan iga codsanayaa si naxariis inaad kusoo birtaan, aad kamid noqotaan kubnaan kuna u xiran. Haddii aad joogteen, aad ay u mahadsantihiin.